Xiisayaasha madashan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan ayaa laga hadlay dalxiiska iyo doorka uu ku leeyahay dhaqaalaha dalka. Marka aad baa arrintaa loogu nuxnuxsaday. Wasiir Aweys, Beene Beene, Firdowsa, dhammaantood way ka hadleen. Bal xagga dhaqankaynu ka istaagaynaa hadda. Marka on a light note, in badan baad fadhideen. War Soomaalida iyo dalxiisku tolow xaggee iska soo galaan baad isweydiinaysa. Marka intaan halkaa fadhiyay baanu wasiir Firdowse Cabaar is wareysanno. Waxaan ka fekeri jiray anigu berigan yaraa, waxaan dhegaysan jiray hees uu qaado nin ina Mooge la yidhaah. Toddobaatameeyadii baa malaa abwaanku uu u shaqo tegay Qadar meel la yidhaahdo. Marka halkaasuu ka soo heesayayo, dalkii buu tebayaa mogta. Gabadha markaa u dooneed miyuu la hadlayaa? Marka wuxuu leeyahay: meelow gacal ka dheeriyo la yidhaahdo Gadar baan intaan gaadhay waa hore, waayuhu iyo geeyoon ka gayoonba waayey, adna Hargeysaad joogtaa, buu leeyahay. Marka degaankiibuu tirinaya. Marka diyaaradduu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay: kuwa guuxa dhaafee gaaladu samaysaan soo raaci doonaa, buu leeyahay, dalkan kusoo noqon doonaa. Waa toddobaatameyadii. Markaas sagaashameeyadii waxaynu maqli jirnay riwaayaddii Qabyo oo abwaankii weynaa ee Sangub muxuu yidhi? Marka isaguna wuxuu yidhi: waa la noqonayaa oo dib baa loo noqonaya. Waxaad qurbaha New York ku arkaysaa nin 40 sano joogay, beriga hore reer waqooyiga u badnaan jireen, oo kule warniyo dhowaan baan meeshan imiyo, dhowaanna dalkii ku noqon isleeyahay, buu kuleeyahay. Marka waa taariikhdii durugsanayd. Nin reer Canada ahaana islaantiisii isagoo la hadlaya barafkii Canada ka dhacayay Toronto markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: meel aan rasmi ahayn haddii reerka lagu furo walba oon lagama raystee, ee meeluu ramadku dhalayoo la yidhaahdo Ramaso ay nimca taallo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay, buu yidhi. Isagu marka dalxiis wuxuu u arkaa inuu dalkii ku soo noqdo. Daltabiyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xidhantay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba, maalin dhaweyd dalka Sierra Leone la yidhaahdo anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambiya u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo. Warriyo dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya, buu yidhi, halkanaan ka shaqaystaa. Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalida waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise? Ma taqaanaan? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kune, 15-kii kune sariirood iyo hudheeladii 500 ahaayee uu sheegaya Beene Beene, weelkaa waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa. Waxaana laysku ladhaa in badan travel and tourism. Xadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi: dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo boodh, waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatameeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan, buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtogelaya, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba, horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. War daldaha baanu ka nimi, buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, halkaasuu uga marinaya. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay.
Oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha, si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka yaree Soomaaliga saaxiibadiiba ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay, "War meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye." Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna, bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mida ama adduunka ama tagaan. Master cardarka iyo financial services waxaa la yidhaahdo, adeeg inaad lacagtaadii intaad heli karto wax ku iibsan karto, ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto. Teknolojiyadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel, kaabayaasha. Financial service waynu ka hadalnay, diyaaradihii waynu ka hadalnay, ease of business wax la yidhaahdo, si fudud in baac mushtarigu u dhici karo. Waxaa kaloo iyana aada u suurtagala inuu qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunicationska uu si fudud u heli karo, internet. Goobweyn haddaad joogto, waxaan rabaa inaan dhankaa ku soo xidhe, haddii aad joogto meesha la yidhaahdo Laasgeel, Laasgeel waxay ku taallaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddii aad joogto Sacaadudiin oo gobolka Boorame iyo xuduudda badda aynu ku leenahay islandka ku taalla ah. Haddii aad joogto Berbera oo ah international hub xagga marine transportationka. Haddii aad joogto buuraha Golis iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo, sida aad ogsoontihiin baan filayaa. Haddii aad joogto dhulkii uduga ee la oran jiray dhulkii uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo, buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, meeshaad.